For power. I call it Iran having gone from survival to ambition and revenge. There's a good chance that
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Professor Robert Pape ayaa gabadhan muslimadda ayaa waxay la yeelatay waraysigii ugu xiisaha badnaa tan iyo intii dagaalka Iiraan uu bilowday, Iiraan weerarka lagu soo qaaday. Iiraan waan waa nabadeed iyo xal mid raadinaysa ma ahan. Iiraan waxa ay rabtaa aargoosi iyo inay ku guulaysatay, waasuu hadalkaas ugu dhigaye, hegemonygii ama awooddii quwaddii Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo siyaasadiisii lama taabtaanka ahayd in ay soo gebagabaysay dagaalka Iiraan inuu soo gebagabeeyey. Iiraanna qorshaha fog oo ay leedahay waxa weeye saddexda marin biyood ee dunida ugu waaweyn ee Bariga Dhexe ku yaala inay maamusho: Mediterraneanka oo markaas dowladda Labnaan ay degan tahay, Badda Cas oo Xuutigu uu fadhiyo, iyo Strait of Hormuz. Wax laga qaban karaana ma jiraan. Trumpna maanta maalinay ogaga daran tahay ma jirto. Waraysigan oo aada u dheeraa in yar oo ka mida ayaan soo koobnay oo markaa saamayntiisa iyo rooxaantiisa wata. Taariikhdu waa 5ta bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, u diyaar garoobo waraysigan xiisaha iyo macluumaadka faraha badan wata goordhow.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriira.
Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo wixii quruxlaa qalbiga ka degee qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan haddaba, ikhyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Professorkan horey sidaan ogaga warranayba barnaamijyadiisana aad u daawateen iyo qoraalada aadka u xiisaha badan oo qoro, jaamacadda Chicago ayuu wax ka dhigaa. Madaxweynayaashii 25-tii sane lasoo dhaafay Maraykanka soo marayna waa ninka la taliyaha u ahaa sida Iiraan loo weerari karo ama dagaal cir oo Iiraan lagu qaada ama uu guulaysan karo ama uu guuldaraysan karo. Waxaynu odhan karnaa waa khabiir weeye. 35 sano ayuuna ku dhex jiray markaas arrimaha ku saabsan ammaanka iyo militariga Maraykanka. Ilaa dagaalkii Vietnam ayuu daraaseeyey oo qoraallo waaweyn oo caalamiya uu ka sameeyey. Waxba yaana warkugu daalin. Arrinta xiisaha gaarkaala waxay tahay inuu haatan leeyahay hegemonygii Maraykanka ee Bariga Dhexe Iiraan baa soo gabagabaysay dagaalkii lagu qaaday. Garawa hadalka soo dhigay waa hadal aad iyo aad u weyn oo aan lagu degdegi karaynin. Awooddii iyo maamulkii iyo kataliskii cid ka daba hadli kartaa aysan jirinin, Iiraan ayaa araxda ka jebisay ayuu leeyahay. Waayahay, in inverted commas. Haddaba hadalkiisa ayaanu toos u gudagelaynaa. Waxaynu marka hore uu ku bilaabayaa Iiraan inaysan haba yaraatee aysan doonaynin mid waan waan rabta oo liidato oo daciifa oo baryootamaysa sida Trump u dhigayo inaysan ahayn. Iiraan waxa ay rabtaa inay cadkeeda goosato, aar goosato, iyo weliba ambition weyn oo ay leedahay oo ay rabto markaas iyo hami inay hirgeliso. Isla mar ahaantaasna Iiraan ay adkaysa markaas awooddeeda Bariga Dhexe iyo saamaynta caalamka ay ku leedahay. Waa kan isagoo hadlaya horudhiciisii marka hore, bal ila daawo, adiga ayaaba yaabi doone. Muxuu yidhi?
For peace, they're looking for power. For peace, they're looking for power. I call it Iran having gone from survival to ambition and revenge.
There's a good chance that Iran will push its ambitions quite aggressively through the U.S. midterms.
Waxa uu leeyahay Iiraan waxa ay ka soo badbaadiyey, ayuu yidhi, survival, mid isku dayeysa inay badbaado. Garo oo xasuusna, daawadayaal, xilligii lagu qaaday weerarka, cunaqabatayn 47 sano saarnayd ayaa dul hoganaysay, dhaqaalahoodii lagu curyaamiyey, baalasha loogaga jaray. Aad iyo aad xaaladdu ay adag tahay. They were barely surviving. Halkaa iyadoo ku jirta ayaa 28-kii bishii labaad sanadka 2026-ka Trump iyo Netanyahu ayaa barqadii ku durduriyey subax Sabti ah. Waxay ka dhigeen markhaati ayaad ahaydin iyo goobjoog, dib ugu noqon mayno. Halkaa ayay Iiraan ka soo bartiiraysay, ayuu ku yidhi, xaaladdaa liidata. Maantana waxay leedahay hadafyo waaweyn oo ay ka mid tahay inay Donald Trump ilaa iyo sanadka soo socda bilowgiisa bisha koowaad ay ku geyso xaaladda hadda lagu sugan yahay, oo doorashada soo socota ay Iiraan dhaaf siiso xataa Trump. November bay dhacaysaa, December baa ku xigta, bisha kaloo ku xigta sanadka soo socda ayay Iiraan rabtaa inay gaarsiiso. Horey ayaanu ugaga soo warranay arrintaas. Haddaan in yar idin xasuusiyey dadkiinii markaas ama aan xasuusan amaan daawanin muuqaaladaas, Iiraan waxay rabtaa inay halkan darsi siyaasadeed u dhigto Maraykanka iyo cid kastoo isku dayda inay soo weerarto. Oo waa maxay? Madaxweynaha dalka Maraykanka labada aqal inuu lumiyo, uu ku guul daraysto, oo markaas impeachment lagu sameeyey, sida markaas ay siyaasiyiinta kasoo horjeeda ay leeyihiin. Ugu yaraana labada aqalba uu lumiyo oo markaas uu noqdo lame duck, waxa afka qalaad lagu yiraahdo, qof aan waxba qaban karinin, sharci weyn samayn karinin, dagaal qaadi karaynin, oo gacmaha ka xiran iyo lugahaba, hadduu rababa iska baaqbaqleeyo. Waa Trump. Arrintaas waxay sabab u tahay markaas in uu madaxweyne kale oo Maraykanku uusan isku dayi dooninin inuu Iiraan ku soo duulo, uu ku degdego. Laakiin Trump inay halkaas ay darsi ugu dhigaan ayay rabaan. Mana ahan markii koowaad oo Jimmy Carter wixii ku dhacay waan ogeyn, inuu mar labaad tartami waayey toddobaatameyadii. Haddaba Iiraan halkaa ayay kasoo dhaqaajisay, ayuu yidhi, meel liidata. Maantana hadafkaas ayay leedahay, laakiin odayga wax waaweyn baa u dhiman. Muuqaalku waa kooban yahay, xogtii baa idiin soo koobnay, laakiin madaafiicda afkiisa ka baxaysa caadi maaha. Waa kan.
Even through January, it's gotten worse and worse and worse for President Trump. He is now going to have to own a legacy far more disastrous
Maalinba maalinta ka dambaysa Trump waa oga sii darantay. Ood maqlaysiin, wuu kusii celiyey "worse, worse, worse". Waa kud ka guur oo qanjo ka guur oo haddana meel ka daran u guur. Waxa uuna dhaxlayaa, marti gelinaya, ayuu yidhi, taariikh guuldarro ah iyo raadreeb fool xun ayuuna marti gelinaya. Cidda rabta in dagaalkan la joojiyona waa Donald Trump ee Iiraan maahan. Haye.
Than if he had cut a deal in April. What is Iran doing during this period? They're not looking for peace. They're not looking for a way out. Now, Trump, I think, is looking for a way out. Iran's not looking for peace. They're looking for power. I call it Iran having gone from survival to ambition and revenge. And what does this greater phase of ambition look like? It looks like a steady expansion of Iran's control.
Waa maxay hadafka siyaasadeed ee Iiraan ay leedahay iyo markaas damaceeda ay doonayso? Damaceedu waxay tahay Iiraan, ayuu yidhi, in ay markaas fikirkeeda iyo ambitionkeeda ay ballaariso ayay doonaysaa. Meesha uu hadalka dhiga daawo iyo weliba siduu u dhigo.
And influence, a sphere of influence in the Middle East itself. And the IRGC told us what this was going to look like in May, at the end of May.
Bariga Dhexe Iiraan waxayna rabtaa, ayuu yidhi, inay noqoto cidda markaa ka talisa. Ilaalada Kacaanka ayaana gabagabadii bishii May ee na soo dhaaftay noo sheegtay. Maxay yidhaahdeen Ilaalada Kacaanku haddaba bishii soo dhaaftay? Waa kan.
And the leaders of the IRGC, multiple times, not just one time, they did this on Telegram, on other posts, laid out that there was going to be a new axis of resistance belt, they called it. And that belt was going to go from the
Waxa ay yidhaahdeen Ilaalada Kacaanka oo hadda dhowaan wiigii lasoo dhaafay Boqortooyada Ingiriisku ay u aqoonsatay inay yihiin urur argagixisaa ama organisation argagixisaa, mar iyo laba keliya ma aysan oranin, ayuu yiri. Instagramkooday soo dhigeen, waxay soo dhigeen meelaha kale ee social media ay ku leeyihiin inay Iiraan markaas ay doonayso in ay dhisto markaas kooxaha iska caabinta, wuxuu ugu yeeray professorku, oo saddex weji leh, si saddexda marinbiyoodba iyagu ay markaa gacanta ugu dhigaan oo ay u taliyaan. Waa maxay saddexdaas marinbiyood? Haye.
Mediterranean to the Red Sea to the Gulf. And that, of course, corresponds with Lebanon, their interest in Lebanon. And you also have the, which is on the Mediterranean coast, just for listeners who may not know. And then also the Red Sea, that's the Houthis, Yemen right on the coast. And of course, they are right on the coast of Hormuz. So they are steadily strengthening that security resistance belt. There's a good chance that Iran will push its ambitions quite aggressively.
Saddexdaas marinbiyood ayay doonayeysaa, ayuu yidhi, Iiraan in ay markaa awooddeeda isugu geyso iyo controlkeeda iyo siyaasadeeda inay isugu geyso: Lebnaan oo Mediterraneanka kulaalaysa, Red Seaga oo Xuutiyiintu ay degan yihiin, iyo iyagoo markaas Hormuus gacanta ku haya. Waxa ayna doonayaan, ayuu yidhi, inay ku hirgeliyaan si aggressive ah, xoog ah, jajuub ah, cara ah, aysan waxba ola harinin inay ku suurtogeliyaan ayay Iiraan doonaysaa arrinta, oo ma ahan markaas mid Iiraan wax baryaysa oo wax shukaansanaysa oo galaangal siyaasadeed samaynaysa. Si aggressive inay u fuliso ayay rabtaa. Waa maxay khidada ka dambaysa haddaba arrintaas? Mediterraneanka sidoo kale waxaynu ognahay Israa'iil ayaa degan. Sidoo kale waxay leedahay Israa'iil deked la yidhaahdo Eilat, oo midda keliya ah ee markaas kulaasha ee Badda Cas ah, oo meesha Badda Cas ay kasoo bilaabato ay markaas Suez Canal saa uga soo disto, Xuutiyiintu ay fadhiyaan. Hal deked baa halkaa ugu taalla. Mediterraneanka, Badda Cas iyo Strait of Hormuz, dhaqaalihii iyo shidaalkii caalamka meeshuu maraya dhan wey. Oo dhinaca Syria haddii la damco in wax laga dusiyo, sida hadda waddamada qaarkood ay qorshaha ay wadaan oo kale, Iiraan waxay rabtaa halkaa inay fadhido oo Xisbullah iyo saaxiibadeeda ay xoojiso, halkaana Xuutiyiintii, halkaana ayagiibaba joogo ka taliya. Cumaan iyo ayagiina wax fara badan ayay caawa meel isla dhigeen, oo cabsidii iyo halistii Iiraan ay ka qabtay. Professorku mala hadalkan, I'm giving you pictureka guud baan rabaa inaan kula wadaago. Iiraan iyo Cumaan haatan way isku soo dhowaadeen. Cumaan wixii ka baxaya Strait of Hormuz oo tegaya ayadoo ha controlsho, wax allaala iyo wixii soo gala ah oo meeshii ugu weyneydna Iiraan ayaa loogaga dambaynayaa, dhaqaalana ka qaadaysa. Trump hadda wuxuu ku khasban yahay inuu arrintaas saxiixo. Fadeexad ka weyn ma jirto. Hormuus ayagoon haysanin ayaa waxa dhacday weerarkii lagu soo qaaday inay gacanta ku dhigeen. Inay sii daysana waa habeenkii xalay taga weye. Si kale haddaan u dhigna, professorku wuxuu leeyahay Iiraan maalinba maalinta ka dambaysa, horeyna uu yiri, way sii xoogaysanaysaa, way sii ballaaranaysaa, way sii adkaysi badnaanaysaa, Maraykankuna waa sii banjaraya. Mar kale waa
Through the US midterms, even through January. Possibly in January, there'll be a new period where we can think about a broader reset, and that would be true, I think, for Iran as well. But between now and the midterms, and I think even through January, you should expect that Iran will continue in this line of building its ambition. And then you should expect that President Trump cannot accept that ambition because the defeat isn't a defeat like we saw stable in April 8th when we had the ceasefire. It's gotten worse and worse and worse for President Trump. He is now
Waxa uu yidhi haddaba Iiraan marka ay ilaa iyo bisha koowaad ee sanadka soo socda arrintan ay sii push garayso oo ay fikirkeeda iyo qorshaheeda siyaasadeed ay sii ballaariso, Trumpna maalin walba guuldarro uu sii martigelinayo, Trump arrintaa ma aqbali karo, oo maalinba maalinta ka dambaysa waa ogaga sii daraysa, oo xilligii Abril la joogay oo kale markaas xabadda la joojiyey oo kale maanta Trump waa ogaga daran tahay. Xabaddana waxaa loo joojiyey iyo duqaynta Weerarkii miro dhal waa noqon waaye, fadhiid ayuu noqday. Iiraan waa la burburiyey, odaygeedii carruurteedii waa la laayey, dowladdii waa la fashili waayey, xisaabtii la isku dhuftay waa iskeeni weyday. Xisaabtana haddii aynu hal wax ka ognahay waxa weeye, xisaabta contradiction ma lahan, isma khilaafto. Xisaab kasta oo la dejiyo waa tii fadhiisata. Trump iyo Netanyahu tay isku dhufteen waa caga dhigan weyde. Sidaas awgeed waxa uu leeyahay Trump arrintaas aqbali maayo. Haddaba maxaa u bannaan? Waa kan.
Going to have to own a legacy far more disastrous than if he had cut a deal in April. And so I've been arguing for months, different off ramps. He should have stopped on March 2nd. He should, I mean, every step here. And it's because the escalation trap gets deeper and worse for the United States and President Trump.
Sidaad arkaysaanba waa maqlaysaan. Waxaan iri ayuu ku dooday, ayuu yidhi, hadduu bishii hore joojin lahaa, tii ka horreysay hadduu joojin lahaa, hadduusan dagaalka horeyba usoo qaadi lahayn haatan. Laakiin waxa uu dhaxlayaa escalation trapkii ama aan idhaahdee dabinkii loo dhigay ee Donald Trump asaguu duulaanku soo qaaday, dabinku uu dhigay oo uu ku dhacay ayuu maalinba maalinta ka dambaysa kusii jiraa, oo arrintiisu maalinba maalinta ka dambaysa waa kasii daraysaa. Meesha Iiraan dhinaca kale ay ka duwan tahay asaga oo argoosi dowlad raadinaysa ay tahay, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, Strait of Hormuz ahaan iyo saameyn caalami ah iyo saddexdan marin biyood ayay rabtaa inay isku darsato. Garo oo xasuusnow daawade, haddii Xisbullah aynu ognahay inay Shiica yihiin, Iiraanna saaxiib ay leeyihiin, ay Mediterraneanka dhinacaas Lebnaan ay ka taliyaan oo Syria iyo dhinacaas oo dhan ayagu markaas ay awood ku muquuniyaan ama xal ay ku muquuniyaan ama saaxiibnimo ay ku muquuniyaan, waxay doontaba ha ahaatee, Lebnaan baa ula jeedaa, Syria iska ilow. Xuutiyiintuna ay haystaan Badda Cas, Iiraanna halkan ka taliso. Waxaad haysataa saddex group oo Shiico ah oo meelihii ugu muhiimsanaa dhaqaalaha Bariga Dhexe uu marayey ama wax ugaga soo degayeen ka talinaya. Waana sababta loo leeyahay Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar iyo dowladaha kaloo dhan waxay ku gowracan yihiin inay Iiraan la heshiiyaan, Iiraan dagaal dabadiisna dhinacan kala la keeno, si markaa ayadana xaaladeeda loo dejiyo loogana ammaan helo. Laakiin Iiraan waxa ay rabtaa dhinaca kale inay Shiicadoo dhan ay isku furto. Meesha keliya ay kasoo geli karta ee u bannaan haatanna waxay tahay Ciraaq oo xuduud ay leeyihiin. Ciraaq yay xuduud leeyihiin? Sacuudiga. So haddaad Ciraaq soo dhex geshid oo la heshiiye, Sacuudiga iyo Iiraan ay heshiiyaan, Ciraaq bay soo dhex galeen, Shiicadii Ciraaq ayay tashkiilinayaan, waa ka gudbayaan oo Sacuudigu waxa uu xuduud la leeyahay Yeman oo meesha ugu dhabarka weyn ah oo ay aad u danaynayaan, halkaana hawl ayay ka wadaan. Waa soo dhaqaaqayaan oo waxay imaanayaan dalka Cumaan oo Yeman laftigooda xuduud la leh oo Shiico fara badan ay ku nooshahay, halkaana tashkiilin ayay ka gelinayaan si dowladdaasu markaas aysan marnaba isugu dayinin inay araxda ka jebiso waxa lagu heshiiyey oo gudaheeda wax lagu beerto. Maxaa kuu soo haray? Labnaan. Haddaba Ciraaq iyo Syria waynu ognahay xuduud ayay leeyihiin. Haddii aad Syria joogtidna ceelkii Lebnaan waa kuu muuqdaa. Iiraan fikirka ay wadata kaas weeye. Nimankan monarchyga ama boqortooyooyinka ee Sacuudiga dhaxaltooy, wadamada Carbeed dhaxaltooyada isagaga dhaxlana, inta yar ee ay caburinayaan ee dhaqaalaha iyo fasahaadka kale ay ku wadaan oo keliya ayaa hoos taala. Guruubyo aad ugaga soo horjeeda oo laba guruubana waa jiraan. Guruub aad iyo aad ugaga dhiidhiyey xaaladda Gaza iyo sida loo dayacay shacabka masaakiinta birmageedada ah, hooyooyinka leh, carruurta leh. Nimanka dagaalamaya waa budo gaar u tuman. Let's focus carruurta, hooyooyinka, dadka jilicsan, masaakiinta iyo waxa loo geystay oo caalamka intiisa faraha badan sida hay'adaha xuquuqul insaanka oo Amnesty International ay ka mid tahay iyo kuwa kale ay yidhaahdeen waxa Gaza ka socdaa waa xasuuq ba'an weeye Israa'iil ay waddaa oo aan loo aaba yeelinin. Waayahay, dhalinyarada Carbeed ee shaarica Carbeed maanta ku nool arrintaas, hadday Muslim yihiin iyo haddaysan ahaynba, aad iyo aad ay ogaga daqranayaan, walwal ayay ku haysaa. Waxaa kaloo oo walwal weyn ku haya guruubyo siyaasadaysan oo isbeddel raba ayaa jira oo markaas ka aan ogolayn nidaamkan kaligitaliska ee la iska dhexlayo. Waxaas ayay ku fadhiyaan oo caburinayaan.
Kooxo waxaa jira diimeed oo ayaga laftigoodu ujeedooyin kala duwan leh. Waxaas oo dhan ayay ka baqayaan in khalkhal laga geliyo oo ay waardiyenayaan. Marka Iiraan inay meesheeda isaga moosaan, ay la heshiiyaan ayay ku gowracan yihiin. Here is the interest bit. Haddaba intaanaan ka bixinin, Turkiga, Sacuudiga, Bakistan, Qatar iyo dalka Masar iyo Iiraan iyo Xuuti oo isku biiray, waxaan ka hadlaynaa Bariga Dhexe oo kii aan naqaanay uusan ahayn. Haddaad maqli jirto xaaladdu waa Bariga Dhexe, waa Bariga Dhexe iyo wax kale oo kasii daran. Waa ka professorka.
Trump and his presidency.
Yeah, absolutely. And I definitely want to touch on the midterms and
Waayahay, midterm electionka ayay ka hadlayaan iyo siyaasadda inteeda kale, laakiin warkiisu sidaad arkaysaan bay khiyaaray waxay tahay waxaa dhacay isbeddel iyo dhulgariir caalami ah oo kii zilzaalkii aynu naqaanay aan ahayn, zilzaal siyaasadeed iyo dagaalkii oo weji kala yeeshay, oo waddamadii xoogga badnaana ay hoos u dhaceen, kuwii laga xoog badnaana ay kor u soo kaceen, oo dowladdan hadda Iiraan oo cunaqabataynta muddada dheer ay haysay ka mid ahayd. Intaas ayaanu jecelnahay barnaamijkeena subaxnimo inaynu kusoo gabagabayno. Inta kanoo kale aanu dib ugu kulmi doono. Marka koowaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa anagoo isku duuban iyo aniga shaqsi ahaanba waktigiina qaaliga, fikirkiina saliimka iyo taageerada walaaltinimada iyo soomaalinimada leh ee aan marnaba lasoo koobi karayn. Kaaliska arag, nabadgelyo.